Qismiga labaad kolka haddaynu u wareegno, aynu ka soo qaadno beenta. Qofku jawaarixdiisa dhan inuu ka soomaa loo baahan yahay, inuu afka ka soomo. Carabka waa fataan wey, fataan balaayo oo dhan asagaa horseedaya. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waa carabkan kufa canka haadaabu, kan iska celi kan. Marka carabku dunuubta uu samaynayo waxaa ka mid a beenta. Wax aan jirin mar haddaad sheegto dembi weyn baad samaysa. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Qofka beenta sheega lacnad ha ku dhacdo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beentaas waxaa la yidhahaa been maa khaalafa alwaaqic. Waxaad ka warramaysaa wixii waaqica khilaafsan markaad sheegto ayaa la yidhaahdaa been. Runna waxaa la yidhaahdaa maa waafaqa alwaaqic ama maa taabaqa alwaaqic, wixii taabaqa oo asiibaa la yidhaahda. Fariid, beenta digniino badan buu rasuulku ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ina asidqa layahdii ila albir, wa ina albira layahdii ila aljanna, wa ina alrajula layasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runtu waxay ku gaarsiisaa wanaag, wanaagguna wuxuu ku gaarsiiyaa jannada. Qofku wuu run sheegaa oo waa run sheegaa oo runtuu ku dadaalaa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, Ilaahay agtiisa intii sidiiq looga qoro oo sidiiq loo yaqaano. Dee sidiiqu waa martabada nebinimada ku xigta wey. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Sidiiq runta uu laasimayo wuxuu ku gaarayaa martabatu sidiiqiya yuu ku gaarayaa. Wa ina alkadiba layahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura layahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beentu xumahay ku gaarsiisaa, xumuhuna naartuu ku gaarsiiyaa. Qofku beentuu sheegaa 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 ku dadaalaa inuu been sheego xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, Ilaahay agtiisa beenaalihii intii looga qoro Ilaahay agtiisa been badani. Kadaaban amhilatu lmubaalaga wey, amhilatu lmubaalaga. Kadaaban been banale, been badane wa. Haddee been uun ogow qofkii laasimaa fujuur buu ku sii socdaa, fujuurkuna naartu yuu ku sii hoobinaya. Waa dariiq la yaqaano, qofkii qaadaa meeshuu u socdo waa yaqaan. Runtana biri bay ku gaarsiinaysaa, biriguna jannadii buu ku gaarsiinaya. Waa dariiq la yaqaan qofkii runlowga ah meeshuu tegayo. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya la jiruu yidhi, Ilaahayna ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beentaasi waa shay weyn oo carabkaa kasbada. Wuxuu kaloo carabku kasbadaa hiiba, wax la yidhaha hiiba. Hiiba, hiibadu waxa weeyaan waa qof walaalkaaya ood wuxuusan rabin aad ku sheegto, hadduu ku hor joogo iyo hadduu kaa maqan yahay waa isku mid. Waxaad ku sheegaysaa haddii runtaa tahay oo uu ku sifoobo iyo hadduusan ku sifoobin waa isku mid, waa qiiba wey. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh walaa yaktab bacdukum bacda. Qaarkiin qaar yuu xaman buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Qofka dadka xamanayaa wuxuu la mid yahay buu leeyahay qof walaalkii hilibkiisiyo mayda oo baktiya cunayoo kale. Hilib carfoon inaad cuntaad jeceshahay, hilib qurmay oo mayda oo ceedhiina weliba inaad cunto ma jecel. Marka qofkaasi waa qof hilib, qofka uu xamanaya hilibkiisi qof cunaayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nin baa yidhi yaa rasuulallaahi, waxa aan ku sheegaya hadduu yahayna Uu yidhi hadduu yahayna waad xamatay, hadduusan ahayna waad nabtay buu yidhi. Nabyo weeye haddii uusan ahayn waxaad ku sheegayso, hadduu ay runtaa tahayna dee waaba xanta lafteedaba iyada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sameeyey tilmaan. Tilmaantuu inoo sameeyey waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi laba naagood baa soontay, markaasay xanteen naag kaleeto, markaasay oomeen. Ilaa qofkii hilib cunaa waa oomayaa moogta, soon sunna ahayna sooman yihin. Markaasay intay rasuulka u dirsadeen ee yaa rasuulallahi waa kululaanaye inaan iska afurno noo fasax. Uuna u yeera, waa loo yeeray. Markaasuu weel intuu u dhibay buu yidhi naa ku matag adigu weelka kale. Markaasay ku matagtay hilib iyo dhiig iyo malax iyo balaayo, hilib qurmay bay matagtay, kala bar bay geysay. Tii kaluu yidhi na adna ku matagsay, afkay joojisay wixii oo kale qormoonaa. Markaasuu wuxuu yidhi haataani alxumqataani saamataa mimaa xallala allaahu lahumaa wa afdarataa bimaa xarama allaahu calayhimaa. Labadan naagoodoo sawiradaahuu yidhi oo caqlilaawayaasha ah waxay ka soomeen wixii ilaahay u banneeyey oo cunto iyo biyo iyo waxaas, waxay ku afureen wax ilaahay ka xarrimay oo dadka hilbihiisa ay ku afureen. Maalinna laba nin oo munaafiqiina nebigoo duulaan ku maqan calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhaahdeen war hilib nooga raadi Salmaan meesha. Midkiibay soo direen, waa loo yimid, waxaa la yidhi madbakhii nebiga hilib ma haysaa baa la yidhi. Uu yidhi maya, waa hilba ma hayo. Markaasuu soo noqday oo yidhi Salmaan wuxuu yidhi hilba ma hayo. Markaasaa la yidhi adiguna khayr ma lihidoo meel laguu diro weligaa khayr kama keenin. Salmaanna waaba xaasidoo madbakha nebiga hilba waa ka buuxaana sidiisuu noogu diidayaa. Nebigaa u yeedhay marka labadii nin, Jibriil baa u soo warramay, waa loo yeedhay. Markaasuu yidhi maxaad doonayseen? Yaa rasuulallah maantaanaan hilba cunin baa la yidhi oo hilib baan doonayni. Markaasuu yidhi oo ilkihiinna baan hilba cusub ood cunteen uga jeedaay, soo kaa ilkihiinna ku yaalyaal. Wallaahi 3 maalmood iyo muddo kaamila inaanaan hilba cunin. Markaasuu yidhi saaxiibkiinnii iyo Salmaan hilibkiisii baad ka dherigteen, hilib dambena uma baahnidin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim calayh.
Carabku dembiyaasha uu sameeyo waxaa ka mid ah namiima. Namiima waxa weeyaan naqlu lkalaami min bacdi annaas ilaa bacdin bijihati alifsaad. Qof intaad hadal ka qaadid aad qof kale u geynaysid oo aad rabto inaad isku dirtid oo meeshaa fidna ka abuuranto baa la yidhaaha, waa namiima. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam lan yadkhula aljannata qataat. Kan dadka isku dirdiraa janno ma gala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee ummaddu waa isku fidnaynayaa, waa isku goynaya, laba isjecel buu dhexdooda balaayo kala dhigayaa. Markaasaa kanina ma odhanahayo talow ma runtiisa ahe, aayar buu mindidiisa qaadanayaa ninkii warka looga soo sheegay. Fidno weyn baa meeshaa ka bilaabanayso ka dhalanaysa. Xadiidka saxiixa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam
Allahumma salli wa sallim calayh.
sharu cibaadillaahi almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaquuna lilbura'aa'i alcayb. Sharu cibaadillaahi, addoommaha ilaahay waxaa u shar badan almashaa'uuna binnamiima, namiimada kuwa u socodka badan, isku dirdirka. Almufariquuna bayna alaxiba, dad isjecel kala geeya say war ugu kala sheegayaan. Albaaquuna lilbura'aa'i alcayb, qof aan xumaan lahayn ee beri ah xumaanta la doona iyo ceebta iyo xumaha ka sheega, kuwaasa addoommaha ilaahay u shar badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Sharu cibaadillaahi, sharu cibaadillaahi ilaahay. Dembiga carabku sameeya waxaa ka mid ah allamsu waalhamsu.
Carabka saas laysku leeyahay, hadli maayo, laakiin adiga mid wax isla og ayaa nin meesha soo maray carabkaas saas ku leedahay, ceebihiisii baad tilmaamaysaa. Waa nooc xanta ka mid ah oo carabku sameeyo. Ishuna way samaysaa baarkeeda, kuwa saa indhaha u iljabiya. Ilaahay waa qolada uu yidhi waylun likulli humazatin lumaza, kuwa dadka ceebeeya oo isu goonjabiya, weyl cadaabka la yidhaah bay leeyihiin buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa wax xamanaya. Xamanaya. Fariid, waxyaalaha in laga soomaa ay waajib tahay waxaa ka mid ah indhaha inaad ka soontid indhaha, oo wax Ilaahay uusan xarimin, wax Ilaahay kaa xarimay aadan ku eegin intaad sooman. Dhagaha inaad ka soontid oo wax Ilaahay xarimay aadan ku dhegaysanin. Gacmaha, lugaha, kulli inaad jawaarixdaada dhan ka soontid baa la doonaya. Rasuulkaa yidhi salawaatu
اللهم صل وسلم عليه.
Man zuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan warka beenta iyo shahaadada beenta iyo ku camalfalkeeda qofkaan iska daynin, soomkii waa jiraa laftiisii oo ninkii kama burinoo hadda qadan laguma leh, laakiin wixii sawaab iyo khayraad uu ka heli lahaa ayaa ka baaba'ay. Wuxuu xadiis kale ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar.
اللهم صل وسلم عليه.
Ruba saa'imin, nin sooman baa badan buuri. Rubadu waa tii tagsiir mar keeni jirtay, tagsiirkaasaa loo jeedaa maanta. Ruba saa'imin, qof sooman baa badanoo laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash, oon iyo baahi mooyaane wax soomkiisa uu ka helayo kale ayan jirin. Wa ruba qaa'imin, mid istaaganoo tukanayaa badan, laysa lahu min qiyaamihi ila asahar, soo jeedkaas iyo dhafarkaas waxaan ahayn oo sawaaba oo uu salaadiisii ka helayaana ayan jirin. Walciyaadu billah. Ilaahay waan kaa magan galnaa. Maxaa halleeyey? Dee ninkii soomayna xaaraantii buu ka soomi waayo walaaqaya, kii tukanayeyna dee wuxuu ku dhex jiraa ha lagaa arkiyo ha lagaa sheega iyo meelo kaluu sawaab ka doonayaa, Ilaahay sawaab ka dooni maayo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Sadaqa nabiyu lmukhtaar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka haddaynu soomayno waaba soomanahaye, soom bilaash ayaynaan soomi, soom jawaarixdeenna dhan, qalbigeenna dhan, qaalabkeenna dhan aynu ka soomanahay wuxuu ha noqdee. Haddii kale wuxuu noqonayaa, wuxuu shabbahayaa ninkii inta yidhi Ilaahayo waa kuu soomanahay oo balliga xareeddaa mukhuurtay hoosta ka liqay laba goor. Maxaa ula yaabaysaa midkaas? Ilaahay ku arki mahayuu islahaa. Waa khalad, waa jahli. Adiga laftaadu markaad dembi samaynaysid adoo sooman, Ilaahay ku arki mahayo sow la mid maaha. Ilaah waa kuu soomanay, xalay maxaa tiri? Lilaahi tacaalaa iimaanan waxtisaaban baad ku xidhatay markaad gelaysay. Iimaanan waxtisaaban away? Waa adiga ummadda ku foofayo hilibkeeda jaranaya, waa adiga beenta daldalaya, waa adiga away iimaanan waxtisaaban iyo adigu xaggee kala joogtaan? Marka waaba aynu soomanahay, sidii soomkeennu faa'iide inuu ku keeni lahaa aynu ku talagalno. Muxuu inoo sheegay rasuulku oo kale calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu inoo sheegay xataa haddii lagu caayo adoo sooman, xataa haddii lagu dilo adoo sooman, jawaab ha siinin. Maxaa yeelay soom baa ku haya adiga, waa lagu xukumaa. Qof Ilaahay dartii u sooman baa tahay. Kii ku caaya haddaad la caytanto oo kii kula dirira aad la dagaalanto, Dee ma soomkaagii ma xusuusnid iyo Ilaah aad u sooman tahay midna ma garanaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab walaa yajhal, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im, maratayni aw halaaan. Qofku wuxuu yidhi hadduu sooman yahay, falaa yarfus, kalaam faaxisha yuusan ku hadlin, walaa yaskhab, dood iyo muran iyo qacqac aan loo baahnayn yuuna gelin, walaa yajhal, qofna yuusan ku jahli falin oo waxaan ka mudnayn yuusan kula kicin. Fa in saabahu axad, haddii qof caayo qofkii soomana, aw qaatalahu, ama uu la diriro oo dharbaaxa kaga soo qaado, falyaqul, ha yidhaaha asagu, innii saa'im, adeer anu waa soomana. Laba goor ha yidhaaho ama saddex, saddexdaa fadli badan, weliba inuu kor ugu dhawaaqaa fadli badan. Innii saa'im macnaa xoogaan isaga kaa celiyaa waa qabaaye, amaan kugu caayo amaan kugula diridhe, adeer waan soomana. Mar haddaan soomanahayna waa inaan afkiiyo gacantaba ka soomaa. Laba faa'iiday markaasi leedahay. Adiga xumihii waad ka badbaatay, soomkaagii baad naftaadii xusuusisay, naahay naf yahaya xanaaqi, waad sooman tahaye wey, isceli. Marka waa kuu faa'iido. Kii ku caayayay ama ku dharbaaxaya laftiisa, innii saa'imun, innii saa'imun hadduu maqlo, waa intaasoo laftiisa xoogaa xusuusii ku soo dhacdaayo edibdarrada uu joojiyaa. Saddex goor innii saa'imun. Marka haddee rasuulka dariiquu ina baray aynu ku soconno, soomkeennu soom xaqiiqa ah oo Ilaahay xaggii laga aqbalo ha noqdo.
اللهم صل وسلم عليه.
Haddii soomkaagu dee cibaadada aynu samaynayna la aqbali waayo, dee dhibaatay noqonaysaa. Marka balgalabta intaas Ramadaanka marba in baynu ka sheegi doonaaye, mufdiraadkaas midna uu soomkao dhami burayo, midna sawaabku burayo, bal ha layska ilaaliyo.